Digtoonow! Ha dhaaqin! Maasa!
Hal mar ku celi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka gobolka Banaadir oo shaqooyin muhiima ka haya dalka. In badanay wax badan bay qabteen. Halkan waxaa yaalla waxyaalo fara badan oo maandooriye ah oo nuuc walba leh. Shiishadaa ku jirta, waxaa ku jira qalab kaleetoodoo wax lagu cuno, kaniiniyaala ku jira. Yacni waa wax aan bini aadamka yacni noloshiisa cariiri ku ah. Shacbiga Soomaaliyeedna duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo saaray dekreeto oo lagu madnuucayo waxyaabaha maanka dooriya inaan la isticmaali karin oon hoteelada iyo haddii la kurooya meelaha ganacsiga aan la dhiga karin. Sidaa darteed amarkaasi dadweynaha waa la gaarsiiyey, waana loo sheegay inay mamnuuc tahay. Waxaa loo soo isticmaala qaab ganacsi oo kaleetood. Waxaana loo maleeyaa sida waxaan ku arkaya hadda saakayto oo kale maqasiya ku dhigan, sida alaabaha macnaha la gado oo yacni macnaha alaabahan oo muxuu ahayd oo isheeg lagu gado hoteelada ama lagu gado baararka ama dukaanta waaweyn lagu gado ganacsiga ayay u egyihiin. Cid kasta fahmi mayso, laakiin rag fahmsanaa soo saaray. Horta mahad guul mahad gaara waxaan u jeedinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ciidankaasoo habeen iyo maalin usoo jeeda waajib gudashadooda qaran, si wanaag badanna u shaqeeyey. Horta waa u mahad celinaa waana ku ammaana, maxaa yeele waxyaabaha ummadda lagu baabi'iya ayay soo qabteen. Carruurta jiilka soo koraya ayaa lagu dilaya arrintan. Qof kastaahu midii laysku duraya cirbadihiyaa ku jira oo muxuu ahaa mataqaanaa laysku daroogeynayey oo qofka uu xoog ku yeelanayay amba uusan wax lagu dhufta uusan dareemayn. Sharoobooyinaa ku jira oo sun ah. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u soo qaaday ha ka tanasulaano arrintaas. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed u fiicnayn. Carruurtay wax ku leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin, dadkay wax ku leeyihiin. Diinta Islaamkana waaba ka xaaraan wax alla wixii oo yacni maanka dooriye. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay waxyaalaha noocaas haddii arkaan ay soo gaarsiiyaan ciidanka nabadgelyada adaabta oo yacni wax kaqabadkeeda iska leh. Wax waliba wixii la samaynayana sharci iyo shuruuca aa lagu sameeyaa. Ciidankaas waa ciidan u dhisan adaabta iyo nabadgelyada. Dhaqan xumada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, cid alle ciddii isku dayda inay yacni si aa dhaqan xumo ah amba u libisato ama muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah, tinta weynoo la daystaa ka mid ah. Dadku marka uu birsembiya xaflad aroos qabo waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka taliyaha ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada oo soo weydiisanayaa fasax oo weydiisanayaa. Fasaxaasaa la siinaa. Arooskana waxaa lagu egyahay 6 saac. 6 saac wixii ka dambeeya waa la gebgebinayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa, waxaad gadanaysiina xalaal ka dhigta. Yaan daroogadaas iyo dhibaatadaas waxaad ku samayseen adduunya aakhira mid ay ku roontaa ma jirto, kuna xiji ma kartiin, waxna kuma qabsan kartiin, ilaa waa wax xaaraan lagu bixiyey. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliya ha ka digtoonaadaano sharcigaa cid walba xukuma, sharcigaana lagu qaadaya. Cid alle ciddii isku dayda inay waxaan ummadda u fiicnayn ay samayso waa la soo qabanayaa. Intii gabar naga dambayso waa qabanaynaa, waana ciqaabaynaa. Hadda weliba dadkuma xira, laakiin dadaan ku xiri doonaa. Ha ka tanasulaano ayaan leeyahay dadka ganacsiga u soo gatay waxyaabaha xaaraanta oo ammaanka dooriya ama dhibaatada keenaya ama ciyaalkeenna dhaqankiisa iyo hiddaha dalka Soomaaliyeed beddelaya. Marka waxaan warkay ku soo gaabinayaa, cid kasta oo sharcigaa ka weyn sharciga hala ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.